Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta u holaday inaan ka hadlo ama aan guud ahaan mujtamaca reer Somaliland u bayaamiyo dhaqan siyaasadeedkan xun ee ku soo kordhay siyaasaddii Somaliland. Waxyaabaha cajiibka ah ee maanta dowladnimadeenna ceebku ah, waxaad arkaysaa wasiiro shaqooyinkii ay u hayeen qaranka iyadoo ay dayacan tahay mas-uuliyiin ama shakhsiyad ama ay soo wada shaqeeyeen ama xisbiyada mucaaradka xilal ka haya dantii qaranka intay kaga mashquulaan u jawaabaya. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta waa wasaarad ballaadhan oo qarankani u baahan yahay. Kuwa xil haya iyo kuwa aan haynba ku dhacay in ka badan 2000 oo guri. Wasiir Cali Mareexaan waxaa looga baahan yahay intuu isagu taa ka faye qabo inuu tiro koobo, hubiyo, jeegareeyo, ururiyo oo uu wasaaraddan uu hayo faa'iido ugu filnaado qaranku taa soo bandhigo, oo guri kasta iyo baloor kasta oo qaranka ka maqani halka lagu musuqay ama baylaha ay ku noqotay uu sheego. Ee Cali Mareexaan loogama fadhiyin inuu maxay hetolay nin mucaarida iminka aan shaqo qaranka u hayn oo maxay hetolay ay soo wada shaqeeyeen uu suuqa intuu soo istaagay iyo warbaahinta u jawaabo. Waxaa la mid a wasiirka warfaafinta oo run ahaantii aan ku sifoobin wixii uu sheegay. Wasiirku intuu bulshada hor yimid buu yidhi yooyootan iyo beelo beelo u jawaabaya iyo caytan yaan maxay hetolay warbaahinta iyo bulshada lala hor iman. Iminkana waxaa muuqataa isagu inuu taa ku sifoobay. Soomaalidu waxay ku maamahdaa maroodigu tagarta saaran dushiisa ma arkee, ka kale ta saaran buu arkaa. Caddaani waxaan leenahay akhlaaqiyaadkaaga siyaasiga ah horta adigu u fiirso, taasaad markaa kaga hadli kartaa ama aad ummadda wax ugu sheegi kartaa ama aad cid kale ku eedayn kartaa. Simbali isaga intaas baan ku dhaafayaa. Sidoo kale waxaa iyadu jirtaa oo muhiimad aad iyo aad u qiimo badan ah in guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland ay xilalka qaranka boosaska ugu sarreeya ay qabtaan. Liibaan Ismaaciil Yuusuf oo runtii ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, shakhsi aan dhallinyarana ah, ixtiraam noo hayo, soona wada shaqaynaya, aad iyo aad baan uga naxay sida uu u hadlay ama rajo xumada uu muujiyey. Liibaan nin dhallinyara buu ahaa, xil wasiir loo magacaabay. Waxay ahayd inuu dhallinyarada tusaale u noqdo oo muraayadii qarankani iska daawan lahaa uu noqdo, maadaama uu isagoo daa'ir uu gaadhay boos wasiir. Laakiin ayaan daray noqotay markii lagu yidhi nin siyaasiya oo odayaa oo ka weyn oo muxtarima oo reerkooda ah beelnimo kaale ugu jawaab, uu beelnimo u xusiitay. Liibaan waxaan tilmaami lahaan u sheegi lahaa shaqadiisii. Liibaanoo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaad wasiir ku-xigeen ka tahay, waxa kuu qurux badan ama kuu fiican wasaaradda ka shaqayso. Khadar oo ah wasiirka dalxiiska oo ku ag fadhiyey wuxuu ku jira guri dowladeed oo uu iskuulkiisu yahay, bal intaan meel kale gaadhin kirada ma bixiya. Khadar wuu ku ag fadhiyey kirada iskuulkiisa, wasaaradda howlaha guud iyo qaranka mauso hooyo ma bixiya intood nin kale eedeynaysaa. Markaynu eegno maanta marxaladda siyaasiga ee dalkani ku jiro, waxaa lumay ama maqan hal abuurkii siyaasiga ah ee ninka kursiga fadhiya uu ku fikiri lahaa booskan aad qaranka u hayso maxaad bulshada ugu tari kartaa, saxaafadda maxaad kusoo kordhin kartaa, aqoon ahaan maxaad tari kartaa dhallinyarada kamaradaha sidata. Cadaani taa wuu hilmaamay. Markaad waxyaabaha aad eegto maanta nolosha aynu ku noolnahay mujtamaceennuna waxay noqotay midi midi ku taag iyo hebel hebel u jawaabaya. Fariintan maanta aan dirayaa ma aha mid aan shakhsiyaad ama cid gaara ku difaacayo, ee waxa weeye mas-uuliyiinta shaqada xilka qaranka haya inaan leeyahay war shaqooyinkiinnii baa baylaha ee qabta. Waxaa muuqataa ood arkaysaa in agaasimayaashii guud iyo shaqaalihii dowladda ee mushaharka ka qaadanayay qaranku ay u xuubsiibteen xusbinimo. Taasina waxay dhibaato ku keentay inay hawshii dowladdu socoto. Xisbi xaakimka Kulmiye, khaasatan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaan kula talin lahaa inuu xisbigiisa dhiso. Waxaa jooga 5 qof marka laga yimaado guddoomiye Muuse oo lagu doortay shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye ee Mansoor. Dhammaan dadka jooga oo dhami waa kuwii uu madaxweyne Siilaanyo 7 sano ka hor xisbiga kaga tegey. Berbere waxaa iska casiliyey xogayihii gobolka Saaxil Cali, waxaa magacaabay madaxweyne Siilaanyo. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Muuse dib u magacaabay madaxweyne Siilaanyo magacaabay. Dhammaan hoggaanka sare xisbigu waa kuwii uu kaga tegey madaxweyne Siilaanyo. Inta fadhidaana waa in beelnimo ku timid. Halkaa waxaa ka muuqata inay xisbigii madhan yahay.
Oo mas-uuliyiintii qaranka u shaqayn lahayd dowladda xilalka ka haysay ay u xiibsiitay inay xusbigii difaacaan. Halkaana waxaa baylaha ku noqday shaqadii qaranka. Waxaad moodaa inay xisbinimadii iyo dowladnimadii iska gashay dowladda iyo Kulmiye. Taa waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa in la kala saaro oo xusbinimada iyo dowladnimadu ay kala caddaato. Dhallinyaradana fursadaha helay ee xilalka sarsare qabtayna waxaan odhan lahaa waa raad muuqda oo laydinkaga daydo oo aan nimankan siyaasiyiinta waaweyn ee gaboobay aynu meesha kaga cidhiirno kaga saarno la kaalaya ee toodii ha ku dhex mulaaqina oo ha odhanina hebel baanu u jawaabaynaa. Sidaas baan jeclaan lahaa.